Waa qaran, adna qabiil baa ku faantaa.
Hadda ugu celinaya ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar mala kala lahan.
Intaa ka duushiin, ani MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland, reer Puntland leen u heesaa.
Suuqadii ku dhasho was.
Maqantihiin ciyaal Xamar, haddaa idin dhaha sacadaa idin dhaha, haddaa wax igala maqantihiin ciyaal Xamar.
Shar waa kaa soo fakatay.
Igu kordhisay dhan la noqda.
Shar waa iga
Baasaboor baa laga ceshan karaa, ka joog.
Ya.
Baasboor laguma siin karo, hadhowti Xamar baa lagu celin karaa, joog.
Mar saddexaad anaa hadda ugu celinaya ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar mala kala lahan.
Intaa ka duushiin, ani MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland, reer Puntland leen u heesaa. Marka wixii reer Xamar ah dhan intay soo wada aruursadaan, xaniyihiina fuula.
Last time.
Suuqadii ku dhasho was.
Magaca Soomaali waa ka dhimataa bastard. Boqorka raabka maa tahay? Waa maya. Shacabka Soomaali maa ku doorta? Waa maya. Waddankeena nalka maa ushida? Waa maya. Waa nusatay hobiyaha isqabooji aha.
Channelka aad daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalka sii share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo nafa sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi shaawi kaale kuwa naga waabi dhulkoodana noo ballaari boqortooya inaanahay u bayaani Cabdi Fitax Bulshaawi.
Channelka aad daawanayso Cabdifataax Bulshaawi Official, fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, sidoo kalena YouTube-kayga subscribe ta waxa weeye aad ooda kaga qaado, share iyo like iyo comment iyo waxaas mid wax lagu wada hadla ma aha. Marka dee subscribe la isku sheegi maya, waxa weye meel baalkan laga tuuro. Marka waxa weye horta malaa'ig baa garbahayga saaran. Dee qabyaaladda iyo magaranaysaa waa laga qurux badan yahay inuu qof qof kale qabyaalad ku taageero, waa jaahilnimo meesha ugu dambeysay. Wax Soomaaliya la degan waa qabyaaladda. Laakiin anigu waxaan ka u taaganahay anoo waxyaaba badan xeerinaya oo waxyaabo qaar aanan jeclayn inaan ummadda usoo bandhigo, haddana inaan runta sheegno. Adiga muuqaalkan daawanaya, qofna qabyaalad ha ku taageerin, adoo Ilaahay darti iyo Soomaalinimo iyo daacadnimo u hadlaya. Bal waxa weeye waxa soo socda hordhiciisana soo aragteen, balinku baa daawan doontaan. Sharmboy baa wuxuu soo qaaday hees. Weli waxaa socda dagaalka Ilka Case Qays iyo Sharmboy, laakiin midda jirta waxay tahay oo xaqiiqada ah, baraankii bay noqon kartaa. Waa laba nin oo saaxiib ah oo laga yaaba inay isla ogyihiin barnaamijkan oo dad lagu kala ogaanayo. Marka jambalada qaar waxa weye lama dhex ordo, cabaar baa loo kaadiyaa. Marka laakiin waxaan rabaa inaan ka daba tago beenta Sharmboy. Hees buu soo qaaday, hees Ilka Casa lagu caayay oo waxa weye lagu aflagaadeeyey. Dee haddana uguma horeyso oo dee Sharma waa iska ogtiin, waxa weeye Soomaali walaa qabiil walaa shaksi, waxa weye no face weeye. Saasa waxa weye waxa la iskaga caynaya. Marka heestu soo qaaday waxaa ku jirtay, saa hordhacan kusoo aragteen, Sharma waa wiil qaran ee ma aha wiil qabiil. Okay, Ilka Case Qays oo taqaanaan oo ah ninkii Soomaalida baray in la raabi karo. Yacni anugu iyo adiga muuqaalka daa waxa laga qaarkiin inayna dhalan markii Ilka Case waxa weye uu raabayey. Yacni waa nin waxa weeye Soomaali maanta baray inay raabi karto, lagu daydo, oo macallin ah oo ixtiraam iyo sharaf mudan. Ma aha maanta horta in la caayo, ama qabiilkiisa la caayi karin, isagaana la caayi karin. Marka si kasta asaba heesaa Sharma soo qaaday, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay wiil qaran ee wiil qabiil ma ihi." Weligii maarta qofkan isagaa isbiriyey, isagaa midinta isku qabtay, qoorta iska jaray. Marka arrin kale aan rabay inaan ka hadla, iyadana waa iska daayay, oo ahayd hees kale waxaa jirtay oo Xuseen Oji loo soo qaaday. Heestaas waxay ahayd "Maxaa afka ula gashay horta Sheekh Mustafe?" Inaan ayadana ka hadla waa rabay, laakiin dib baan u dhigay arrintaas, sababkoo ah waxyaaba badan baa xeeriyey oo qiimeeyey. Haddaan taa ka hadli lahaana fashil kale weyn baa meesha dhici lahaa, miino weyn baa qarxi lahayd. Sidaa daraaddeed arrinta Sheekh Mustafe ee heesta ku jidhay ee lagu lahaa markuu caynayay Xuseen Oji aan Farxiyo Oromo oo Sheekh Mustafe caynayay, hees buu soo qaada, "War maxaa Sheekh Mustafe kuu geeyey?" uu leeyahay Sharmboy. Marka qacdaasna waa rabay inaan dhiibo, laakiin waa ka laabtay. Laakiin tan hadda qabyaaladda baa usoo noqonayaa. Weligin ma aragteen Ilka Case Qays intaas oo sano uu fanaan ahaaye, asagoo welis qabiil ka sheekeynaya ama ciyaar Xamar caynaya ama qabiil Soomaaliyeed caynaya ama fanaan kale caynaya ama magaalooyin caynaya?
Dhammaan shanta Soomaali waxa weye ninkaas weligiis meelan ahayn uma dhaqaaqin. Shanta Soomaali wuuna taagan yahay. Waa nin Soomaalinimaduna ku weyn tahay. Somaliland baa soo qaaday, Muqdisho uu qaadaa, Galmudug buu qaadaa, Puntland buu qaadaa, yacni dhammaan gobollada Soomaaliya dhan buu wuxuu qaadaa, heesa uu qaadaa. Weligiis allihiis gobol Soomaaliyeed muusa caynin, Ilka Case Qays qabiil Soomaaliyeed muusa caynin. Laakiin Sharma dee waa isku ogtihiin, maanta nin sheegi mayo. Warsangeli baa ugu dambeeyey oo haddii qabiil la yidhahdo maanta qabiil baa la isku difaacaya la yidhahdo, Warsangeli oo niman harti imaadeeradeena baa la dhahaa "Warsanay dirac soo xiro, Warsanay dirac soo xiro." Waa qabiil Soomaaliya, suldaan loo, shiikh le oo shariif le oo wada wanaagsan dee. Marka dadkaas oo dhan qof aflagaadeeyey ka warrama, laakiin weligii ma aragtay Ilka Case Qays oo qabiil Soomaaliyeed aflagaadeynaya? Haddaa keentaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lacag baan bixinaya sharad ah. Marka qofna indhala-aan laguma taageero, qofna dulmi laguma taageero. Qofka dulmiga, yacni diinteena Islaamka waxay qabtaa, xadiiska Nabiga Maxamed sal ly slam wuxuu leeyahay: "Man ra'aa munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam tastadic fabilisaanihi, fain lam tastadic fabiqalbihi, wadalika adcaf liimaan." Yani haddaad aragto munkar iyo dhib iyo yani been iyo waxaas o dhan haddaad aragto, hadal. Haddaad hadli karinna may gacanta ku jooji, gacanta kaga qab qofka. Haddaa gacanta ka qaban weydo, afka aga sheeg. Afka hadduu joogi waayo, qalbiga ka nac. Marka dulmigaas de Ilaahay raalli kama aha in qof la dulmiyo ama qabiil Soomaaliyeed la caayo ama shakhsiyaad la caayo ama la dulmiyo. Waa dulmi. Dulmigan Ilaahay naftiisa waa ka xarimay, annagana inaas dulmi lama rabno. Sidaa daraaddeed anigu walaalkii ila dhashay maanta hadduu khaldan yahay, de waa qabanaya, war khaldan tahay baan leeyahay, dadka waa ka khaldan tahay baan leeyahay. Laakiin beenta waxa la yidhaahdo baan diidana. Marka muuqaalkan in aanu sii dheeray ma rabo, keliya waxaan rabaa inaan caddeeyo runta iyo beenta. Adiga muuqaalka daawanaya waa la qiimeyn kartaa, qof waa taageeri kartaa, laakiin dulmi ha ku taageerin, qabyaaladna ha ku taageerin, ma garata? Marka heesta uu soo qaaday Sharma wuxuu leeyahay Sharma wiil qaran maa wiil Soomaaliyeed, iyo isagoo u gafaya qabiilo Soomaaliyeed. Marka bal marka hore waxaan daawan doonaa marka uu aflagaadeynayo qabiilada, in markuu leeyahay, markuu Sharma leeyahay "Shanta Soomaali baan ahayo, qabiil ma ahi." Bal waa kan aan daawano.
Sharma waa qaran, adna qabiil baa ku faantaa.
Beelow baraka beele.
Sharma waa qaran, adigana qabiil baa ku faantaa. Ilka Casaa marka qabiil ku faana miya? Sharmaana qarana. Wallaahi adduunyadan waa adduunya waxa aabeed ustay wey. Marka anagu wax aan marka halkan soo fadhiisanayo caddeyn baan ii keenaa, wax cad baan ii keenaa, waxaan caddeyn halkan lama soo fadhiiso. Okay, Sharma wuxuu yidhi anu qaran baa ahay, adu laakiin qabiil baa ku faantaa. Ilka Casow, Ilka Casaa marka qabiil ku faana miya? Sharmaana marka qaran ah. Okay, Sharma oo qaran ah oo aan qabiil ahayn, bal waa kane aawo daawano.
Xamar dhan intaa ka duulaan nimaqloo siino, Xamar dhan intaa ka duushiin haddaa wax idinku ahaa.
Nagu jisaartay marka hadda.
Maba ku iiba ana Xamar wax.
Nagu jisaarintay buu, waxaas waa ceebe.
War ayagaa la dhahaa.
Marka mar walba waxaa
Haddaa ani hadda wax igala maqantihiin ciyaal Xamar, haddaa idin dhaha sacadaa idin dhaha, haddaa wax igala maqantihiin ciyaal Xamar.
Sharma waa kaa soo fakatay.
Igu kordhisay dhan la noqda.
Baasboor baa laga codsan karaa, ka joog.
Ya.
Baasboor laguma siin karo hadhowti, Xamar baa lagu celin karaa, joog.
Labaad iyo mar saddexaad anaa hadda ugu celinaya ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar mala kala lahayn.
Intaa ka duushiin, ani MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland, reer Puntland leen u heesaa.
Last time.
Wixii reer Xamar ah dhan intay soo wada aruursadaan xaniyihiina fuula.
Shuubadii ku dhasho was.
Xamar oo inta rustaan xaniina fuula. Reer Xamar oo dhan anaa ina wasa halkaanana ka duushaan. Reer Xamar imis Xamar 4 milyan oo qof baa ku nool oo shiikh le oo shariif le oo wanaagsan. Anigu waxaan ahay fanaan Majeerteen, haddaan heesayna Majeerteen iyo Puntland baan u haysaa. Marka fanaan qaran baa adna Ilka Casoo qabiil baa ku faantaa iyo hadalka miskiinaya. Marka waxaa la rabaa qofku markuu khaldan yahay waxa weye inaad aniga waa khaldan tahay, meel fadhi, walaalka ahaado, aabbaha ahaado, hooyada ahaado, weligaa qofna dulmi ha ku taageerin, qabyaaladna ha ku taageerin. Marka Ilka Casa Qays oo weligiisba 5 sano waa la taagnaa baa la oranaya qabiil baa ku faantaa. Ninkan hadda waa maqlaysaan, yani fanaan Majeerteen baan ahay, wiil Majeerteen ahay, Raxamar dhan anaa inagoo halkaana ka duushaan haye seeni yeela. Marka ilmaha reyaal muuqaalka ku dheeraada mar rabo, keliya waxaan rabaa inaan kala caddeeyo runtii beenta. Adiga muuqaalka daawanayana dee fikradaada xor baa u tahay. Haddaa leedahay qofka dulmi baan ku taageeraya oo dulmigaas waxa weeye kula soconayana, Dee adduun baad u baradha mooyaane, Ilaahay baa isku didhay iyo aakhiradaada malaa'ig baa garbaha saaran. Marka waxaa la rabaa in aakhiradaada u shaqaysato, adduunkana waxa weeye wanaag ka shaqayso, qofka khaldanna khaladkiisa qabato. Marka Sharma kule aan wiil qaran baan, wiil qabiil ma ihi, caddeynteeda waa tanaa, waxyaabo kalena waa soo wadaa, laakiin ma rabo meelaha dangerouska ama halista inaan taabtana ma doonayo ilaa iyo amar dambe. Marka intaan muuqaalka muuqaal lamida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdi Fitax Bulshaawi Shaawi, kaale kuwa annaga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari ballaari, boqortooya inaan nahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi, kaale kuwa annaga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari.